Bishii Maarso 1deedii yaa shirkii u horeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya waxay isugu yimaadeen magaalada Nairobi. Ma ahayn shir toosa, ma ahayn shir, wuxuu ahaa oo na lagu dhex jiray oo annagu aan laba qol, laba building oo kala duwan aan joognay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo la taliyaha amniga ee Kenya ay nagu dhex jireen oo ay waraaqaha noo kala qaadayeen, proposalada noo kala qaadayeen. Shirkaasi shir wuxuu ahaa bilow ah. Ayaguna dad waxay ahaayeen inta badan gadaal u laabanayay. Markii shirku maalin socday iyo maalin labaad waxay dalbadeen inay dib ugu noqdaan si ay tala u raadsadaan. Annaga waxaan ku adkeysanayn waxay ahayd in MOU-gaasi si fully ah looga laabto. Ayaguna waxay rabeen in MOU-ga laga hadlin, arrimo kale laga hadlo oo accesska badda iyo wax lamid in laga xiriiro. Marka waa isku fahmi weyne. Shirkaasi markii uu lagu kala tegey, cadaadisyo badan ayaa jira oo meelo duwan ka imaanayay, ama ha ahaadeen dalalka reer galbeedka ama ha ahaadeen dalalka deriska ah, oo si un laisugu dayayay in mar kale laisku soo noqdo. Anagu mar walba waxaan taagnayn dee annaga Etoobiya marna lama hadlayn ilaa iyo ay ka noqoto mataqaanaa wadahadaladii. Itoobiyaanku mar walba waxay isku dayayeen inay si toos ah noola hadlaan. Mar walba aan shirarka African Unionka iyo aan isugu tagno, waxay lahaayeen: "War waxaas waa ka gudbi karnaa, aan toos u wada hadalno." Anaguna waxaan lahayn: "Meel laga wada hadlo Soo imaada marka hore oo mataqaana ka noqda."
Ma joogno.
Nasiib wanaag, bishii Juun yaa shirkii u horeeyey mar labaad waxaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo dowladda Turkiga ay hoos garaysay. Sidaas si la mid ah iyo haddana laba hotel aan kala deganayn. Waraaqaha waxaa noo kala qaadayey mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga proposalada. Weli waa isku fahmi weyne qoraaladii. Waa dabcan kulan toosa marna ma usan dhicin.
Iyaga marka maxay intay taagnaayeen markaas? Maxay ku doodayeen?
Ayagu waxay lahaayeen: "Annaga dee dal weyn aan nahay, dal mataqaanaa geri go-an ah oo aan access badda u lahayn yaan rabnaa. Annaga sovereignty Soomaaliya waxa u dhibi mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan badda access u yeelano."